Allaha u naxariistee, saddex qof ayaa naftooda ku waayey shil baabuur oo ka dhacay bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan meesha loo yaqaano Hallaya. Daawadayaal, sidaad arkaysaan gaariyada isku dhacay mid ka midii waa kan oo gebigiisaba aad arkaysaan inuu intii hore burburtay. Ka kale laftiisu waa kan, daawadayaal. Daawadayaal, qaybtii hore ee baabuurkaasina gebigiisaba qaybta hore way baabaaday. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, taliyaha ciidamada taraafikada, taliyaha howlgelinta ayaa goobtaasi gaadhay, waxaanay isla goobta warfidiyeenka uga warrameen sida shilkaasi u dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta marka ugu horreysa, anagoo ku hadlayna magaca taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka, waxaa weeye waxaanu tacsi murugala u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Allah u naxariistee saddexdii qof ku dhintay booyadda, laba qof oo kale waxay ku dhaawaceen baabuurtaas. Shilkaa waa aragtiin say wax u dhaceen, waa idinkaa arkaya. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, taliyaha ciidanka booliisku iyo taliya xigeenkuba si aad iyo aad iyo aad bay waddada uga shaqeeyeen. Baabuuray dhigeen, ciidankoo shaqeynaya ayay baabuurtaasi soo dhaaftay. Xoog buu socday baabuurkaa weyni. Waa idinkaa arkay shilku soo dhacay, booyadda afkii horena baa go'ay, saddexdaa qofaa ku dhintay. Taliya xigeenkii bool hawl giddi wataa la wada joogo goobtii shilku ka dhacay. Kiiskaa waa la baarayaa, wixii ka soo baxa haddii Ilahay ka dhigana dib ayaan ka soo sheegaynaa. Waxaan se ummadda ka socodsan lahaa Somaliland, 100 jeer taliya ciidanka badan intuu ka hadlaya taliya xigeenka ciidanka booliiska, waxa weeye waar waxaan ka codsanaa dadka gaadiid kale inay dadka naftooda ilaaliyaan oo iyagu is ilaaliyaan oo ay ku yar socdaan. Ciidanka booliiska xilkii iyo waajibaadka ka saara wuu gutay ilamaa iyo halkaa Halleeya ka shishaysa baabuur booliisaa taagan, ciidan baa taagan, halkaa kuwadii hortiisa ciidan baa taagan. Iminkana ciidankii oo taagan buu kaasi soo dhaafay oy joojiyeen oo ka soo dabacalay soo gaari waayeen.
Dadkii halkan shilkan ku geeriyooday waxaanu leenahay Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo ehelkoodii iyo dhammaan Somalilandba, waayo waa shil xun weeye, shil xun weeye. Aad baan uga tacsiyadinaynaa.
Dhacay shilkaas wuxuu ahaa gaadhigan weyn iyo booyadan. Gaadhiga weyne wuxuu ka yimi xagga Hargeysa, gaadhiga booyadan wuxuu ka yimi xagga barigu ka yimi. Waxaa ciidanka bileysku isagoo gudanaya waajibaadkiisu meel kasta jooga, gaadhiga weyni wuxuu ku soo dhaafay orod xoog badan. Shilkaasaa dhacay. Ilaahay dadkii dhintayna u naxariisto, kiiskiina baaristiisa waa socota.
Muddooyinkii u dambeeyey shilalka baabuurta ayaa ku soo noqnoqonayay Somaliland, kaasi oo loo aanaynayo waddooyinka oo googo'an iyo weliba xawaaraha baabuurta. Ilaa hadda ma jirto waxala oo arrintaasi loo helay. Betri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Star, Hargeysa.